Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa qeybtii saddexaad iyo dowladdii hore ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wixii aanu ka baranay iyo wixii ka khaldamay iyo taariikhdeedii oo kooban. Horey waxaan usoo sheegay laba qaybood, waa qeybtii saddexaad hadeerto. Waxa weeye dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay dhalinyaradii ka dhigtay runtii dhalinyaro ku diriraya social mediaha, saan horey usoo sheegay, oo qabiil qabiil isu haysta, koox koox isu haysta, maxaan ku idhaha, groups groups isu haysta, oo iswada caayaya, is aflagaadaynaya, qabiil qabiil isu caayaya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keliya ammaanaya, dowladda inta kale aan shaqo ku lahayn, ee dabcan xataa caayaya inta kale ee dowladda ku jirta oo dhan, caayaya maamul goboleedada madaxdooda, caayaya qabiilada ayay noqdeen. Waxaa laga dhigay, aan dhihi karaa, intii shaqo abuur loo sameyn lahaa dhalinyarada, waxaa laga dhigay dhalinyaro la yiri: "Ha shaqaysanine, fadhi ku diriiryada ku dagaalama, waxa qabsanina, wax soo saar ha samaynina, ha maxaan ku idhahdaa, xooggiina iyo muruqiina ha maalina." Dhalinyaro in la yiri aada moodo ayaa social mediahii wada yaacayay oo indhaha iyo dhagaha iska cunaya. Marka waxa weeye, waxaa kaloo jira dowladdii Farmaajo, waxa weye, waxaa laga bartay in dhexdeeda uu dagaal ka dhaco, in ay dhexdooda kala isku meeraystaan oo kala dhammaan waayaan dhexdooda oo isqabqabsadaan sidii kuwii ka horreeyey. Nothing change, wax kaga bedelan yihiin kuwii hore ma jiraan, balse waxa weeye middani waxa ay kaga duwanayd in ay aqalkii sare la dagaalamaysay dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay weerar ku qaaday aqalkii sare, oo maxaan ku dhahaa, in la dumiyo la isku dayay, in la burburiyo la isku dayay, in la baabi'iyo la isku dayay, in meesha laga saaro aqalka sare sideedaba la isku dayay. Dagaal xoog leh lagu qaaday, laakiin aanay tii Rabbi ka noqon xaggeeda in la burburiyo oo la baabi'iyo. Waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhaahda Cabdi Xaashi ayaa, maxaan ku idhahdaa, weerar lagu qaaday oo ka hadlay dhowr jeer, dhowr jeer ka hadlay oo ka dacwooday arrintaas. Marka waxa weeye, Cabdi Xaashi wuxuu sheegay in uu rabo madaxweynahu inuu baabi'iyo aqalka sare, uu burburiyo. Hadda ka hor ayuu sheegay. Dabcan aqalkii sare waa la badbaadiyey, sidii buuna kusii jiray, inkastoo faragelin weyn lagu hayay muddoba, muddo dheerba intuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo yimi aqalka sare. Dowladda aqalka sare waxaa lagu hayay xubnaha ku jira aqalka sare faragelin aada u weyn. Kadib hadda maxaa dhacay? Shirkii Dhuusamareeb waxaa dhacday in uu Cabdi Xaashi dacwooday oo uu sheegay in uu madaxweyne Farmaajo ka reebay shirka inuu ka qayb galo oo uu qayb ka noqdo shirka Dhuusamareeb lagu qabanayo. Runtii waan ujeednay, kama uu qayb gelin, diyaaraddii way kasoo tagtay. Waxuuna yiri: "Waa layga reebay diyaaraddii." Waxa uu yiri dabcan markii dambe runtii waxa uu u yeeray Cabdi Xaashi, sida la sheegayo, qaybihii waqooyi kasoo jeeday, waqooyi galbeed Soomaaliya, Somaliland loo baxshay 30kii sane ugu dambeysay Somaliland loo bixiyey ayuu u yeeray. Intii kaga jirtay baarlamaanka ayuu u yeeray, oo ay ka mid yihiin Cismaan Dubbe, miyaa la dhahaa, Dubbad haa, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye miyaa la yidhaahdaa, Mahdi Guuleed iyo, maxaan ku idhahdaa, gabar la yidhahda Fawsiya Marka waxa weeye, runtii waa arrin calool xumo ah. Dadkii dowladdan Somaliland kasoo tegay oo rabay Soomaali weyn, oo rabay in ay ummadooda Soomaaliyeed wax la qaybsadaan, oo Muqdisho yimi oo dowladda qeybta ka ahaa, in xumaan la tuso, in la fogeynayo ay u arkaan, in Cabdi Xaashi oo la og yahay inuu Puntland kursiga ugu sarreeya u tartamay, nasiibkana uu siin waayey, dabadeed maxaan ku idhaahdaa uu Muqdisho dowladdeedii ku biiray, in maanta la yiraahdo waqooyi buu kasoo jeedaa, shaqo naguma laha, waa wax laga calool xumaado. Dadkaas waxay ahayd in lasoo dhaweeyo, Soomaalinimo la tuso, wanaag la tuso. Soomaali wey yihiinoo Soomaali Ilaah baa ka dhigay, laakiin in maxaan ku irahdaa dadku ay isku mid yihiin la tuso, in aan maxaan ku irahdaa loo celin dib iyo maxaan ku irahdaa in ay Somaliland ku noqdaan iyo maamul gooni ugoosad ah inay ku noqdaan looma baahnayn. Waxaa la rabay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu dadka isu keeno, ma ahane inuu dadka kala fogeeyo ma ahayn. Arrintan waxa weeye waa ayaan daro, waxay noqonaysaa kala fogeyn in ummadda Soomaaliyeed ee isu soo hilowday ee maxaan ku rahdaa qaybteed ay idiin timi oo qaybteed ay idin rabto oo rabto in ay wax la qaybsato dadkooda Soomaaliyeed, oo ay rabaan Soomaali weyn, Soomaali guud oo isku duuban ay rabaan oo quudaraynayaan, in maanta dib loo cesho, in cuqdad la gasho, in xumaan la tuso, in gees loo riixo, waa ayaan daro. Aad iyo aad iyo aad baan runtii uga xumahay Cabdi Xaashi iyo xubnahaas kasoo jeeda Waqooyi Galbeed sidaa in loo galo. Waxa weeye tan kale, Cabdi Xaashi waa nin oday ah oo ruugcadaa ah, oo ah weliba nin aqoon-yahan ah, runtii nin aan dhicdhicin ah, nin aan hadalka iska oran ah, nin il dheer ah. Wax uu ku arkay aqalka maxaan ku rahdaa baarlamaanka ee Muqdisho, Villa Soomaaliya unbuu ka hadlay, wax jiruu ka hadlay. Waxaan arkay dad badan oo Soomaaliyeed oo runtii suuqa u galay oo maagaya odayga weyn ee awowga noo noqon kara. Waa khalad. Odayga waa rugcadaa, waxbartay, cilmi leh, runtii caqli ku filan ama ka badanba leh. Waa oday loo baahnaa maanta inuu maxaan ku qeyb ka noqdo Soomaaliya iyo dib dejinteeda iyo hagaajinteeda. Marka waxa weeye Cabdi Xaashi waxa uu ahaa nin rugcadaa ah, waxa weeye nin maxaan ku raha wax badan usoo joogay, waa nin wax badan soo qabtay, waa nin maxaan ku raha cilmigeeda leh, waa nin odaynimadeeda leh oo oday rugcadaaya oo wax badan usoo joogay ah, oo Soomaaliya wax badan ka og, taariikhaheeda wax badan ka og, maxaan ku irahdaa arrimaheeda hoose og. Waxa weeye runtii waxay ahayd in la hagaajiyo, in maxaan ku rahaa loo tixgeliyo, inuu ummadiisa Soomaaliyeed wax la qaybsado, inuu shirarka ka qayb galo bay ahayd. Ma ahayn in laga reebo shirka. Khalad weyn bay ahayd oo laga galay, waan ka xumahay runtii. Marka waxaa weye dadka noocaas ah hanaloo ogaado, yaan nalaga xumaynin. Waxa weeye runtii maxaan ku rahdaa dad wax ku ool ah oo badan baa jira oo isagu ka mid yahay. Marka wallaahi waa ka xumahay in sidaas loo galo odaygaas weyn ee da-da ah, rabay Soomaalinimada, rabay ummadda Soomaaliyeed inuu mideeyo, rabay maxaan ku irahdaa in uu isu soo dhaweeyo maxaan ku irahdaa reer Somaliland iyo Soomaalida inta kale. Marka dee ma dhicin. Waxa weye cuqdad in la dadka la tuso ma aha. Marka waa ka xumahay runtii. Tan kale waxaan leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah, reer Muqdisho in ay barteen inay nabaddu wanaagsan tahay, in ay barteen in colaadi xun tahay, in ay dantooda garteen, In ay, maxaan ku rahaa, maanta Muqdisho nabad tahay, iyadoo oo xilligeeda uu dhammaaday dowladdu, nabad lagu joogo, nabad lagu laysu dhex maraayo, nabad lagu naaloonayo, nabad ay ka jirto. Maasha Allah, tabaaraka Allah baan leeyahay. Nabadda ilaashada, Soomaaliyey. Hal ninoo tegey ama dhowr ninoo tegey nabaddiina ha u burburinina, dhulkiina ha u burburinina, maxaan ku idhaahdaa, dadkiina ha u laynina. Caqligu ha shaqeeyo. Waxaa weeye, nin hadduu meesha ka baxo, nin kale unba soo gelayo Soomaaliyeed. Kii yimaada la shaqeeya, kii tagayna dee, maxaan ku idhahdaa, isaga laftarkiisa ha xumaynin. Waa nin Soomaaliyeed, beribu hadduu doono soo noqon karaa, xaq buu u leeyahay. Marka waxa weeye, haddii aad soo ceshanaysaan iyo haddii kalena adinka unba idin jirtaa. Marka waxaa weeye, runtii inkastoon anigu jeclahay dad cusub oo dhalinyaro ah, dadkan kuwan, maxaan ku idhahdaa, siyaasiyiintan aan jeclahay inay naga horwareegaan dad kaloo cusub. Iyaga keliya ummadda caqli uma aha, inay iyaga keligood soo laalaabtaan ma aha kulligoodba. Anigu waxa weye waan kasoo horjeedaa in lasoo cesho, midna lasoo cesho ma rabo. Waxaan rabaa dad cusub, dad Soomaaliyeed oo kale cusub baan rabaa inay yimaadaan, inay booskan bedelaan iyo boosaska kuwa farfadhiya oo dhan. Dowladda oo dhan waa in change lagu sameeyo. Waa in dhalinyaro yaryar oo wadaniyiin ah oo waxbartay, dad la xulay waa in la helo, dad la xulay. Oday dambe ma rabno, oday mar hore xilkan soo qabtay oo haddana dib inuu usoo noqdo rabo, sidii futaxaar baratay weligiiba keligii soo taagnaado ma rabno. Dadka caqli ayaga keliya uma aha, ayaga keliya siyaasiyiin dadka uma aha. Dad badan oo caqli badan baa jira, dad badan oo ka caqli badan baa jira, dad badan oo ka aqoon badan baa jira, dad badan oo ka siyaasisan baa jira oo qarsoon oo bulshadaas ku dhex jira oo laakiin aan caan ahayn. Afarta caanka ah unbay Soomaalidu daba carartaa. Wax wanaagsan ma aha. Waa in dadka aan caanka ahayn ee wanaagsan la barto, waa in dadka laga barto, waa in lasoo dhaweeyaa. Ma aha afarta caanka ah ee, maxaan ku idhaahdaa, inay nagu soo meeraystaan ma doonayno. Marka waxa weye, Soomaaliya waxaan leeyahay nabad, khayr, insha Allah, barwaaqo insha Allah. Maxaan ku idhaahdaa, waddankan oo isbedelay oo baraaroobay oo khayroobay oo nimcaystay oo cadowgeenna aan ka adkaanay oo, maxaan ku idhahdaa, mid dibad iyo mid gudaba aanu iska celinay oon ka adkaanay ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Ilaahay wax wanaagsan baa laga rajeeyaa. Waxa weeye, rajada Ilaahay ma dhammaato. Waxa rajada Ilaahay baan ku noolahay weligan. Ilaahay waan baryaynaa, baryada Ilaahay lagama quusto. Ilaahay haddaad barido wuu kuu oofinayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay barwaaqo iyo baraaro iyo nabad waarta iyo dowladeenoo dowlad adag oo xoog badan oo awood weyn awood leh, Ilaah baa weyne waaxide, baanu Ilaahay ka baryaynaa oon ka rajaynaynaa insha Allah khayr. Waana salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatuhu.